Bismillaahi raxmaani raxiim. Buurtani waa buurta la ydhaaho Jani Guriye. Waxay waddadaa iminka aan joogno ee buurtaa Jani Guriya ee hoosteeda aan taagannahay waa waddada isku xidha Boon iyo buurta Libaaxley. Waa wadda rafa, waxay u baahan tahay inaa wax laga qabto. Inamo yaryar baa gacanta ku xaadxaadhay. Sidaa darteed caalimku ma oga qurbajoogga u dhashay gobolka kan amase eeriyada Libaaxley iyo Boon. Waxaan doonayaa waddadaa isku xidha Gargoorey iyo ilaa iyo maxaan ku dhahay Sheekhawaare in maxaan ku dhahay wax ka qabataan. Madaxeedii baan joogaa. Sidaa darteed anuu ta Sheekhawaare u baydho uma baydhayo, waxaan u baydhayaa ta u baydha maxaan ku idhiyay xagga Gargoorey u baydho oo ilaa iyo Libaaxley, Libaaxleyda madow gureeda fuulaysa. Ta Sheekhawaarana waxay u baydhaysaa bidixda. Sidaa darteed imanka waxaan joogaa Jani Guriye. Nin kastoo danaynayow waa inaad waddada iyo dalkaaga soo xiista.
Maxay markaa dadka ka caawinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa?
Waxay ka caawinaysaa waxyaalo badan oo maanta maxaanku odhanayay ka cadilan, sida baabuurta maxaanku odhanayay u keenaysa raashinada, sida baabuurta u keenaysa waxyaalada maxaanku odhanayay warisgaadhsiinta. Waxay oo dhani way la dhib arkaan. Waxay leedahay laaga go'a oo dhaadheer, waxay leedahay maxaanku odhanayay dhul maxaanku odhanayay ayna ka bixi karin baabuurta oo jara. Sidaa darteed inaa wax laga qabtay u baahan tahay. Waxayna ka caawinaysaa wax badan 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 oo dee sidaadkii macal iskuulkii baa inaga xiga xagga Libaaxley wax lagu dhiganayay.
Khayraad iyo beero iyo waxay dadku ka faa'iidaysanayaanoo waddada haddii la furo ay si fudud ganacsi iyo wax uga dhiganayaan ma ka bannaan yihiin meesha ma jiraan?
Waxyaaladahay maxaan ku leeyahay aadka ugu maxaan ku leeyahay qaniga tahay beerihii iyo macdamtii oo maxaan ku leeyahay beerahana raashinadeeda dameeraha keena. Mar allaaliya markay ka baxaan Boon waxa keena dameero, baabuur baa keeni lahay haddii agaag loo waddadaa haddii la furo. Anugu meesha Gargoorey la yidhaha maanta ku socdaa waa meel dalxiiska aad iyo aad muhiim uga ah. Dadka dalxiiskaaba laga dhergi lahaa oo maxaan ku leeyahay waxyaalo badan u qaban lahaa gobolka. Sidaa darteed wax waliba waddada arsaaq waddada wax waliba waddada ugu horraysa. Sidaa darteed waxaan jecelahay dadka qusaysa howlaha kani amase buurtan Libaaxley iyo dhulkani u dhoofay inay waddada wax ka qabtaan baan aad iyo aad u doonay, iyadoo sawirada haninii soo badin.
Aanan oo warkaa la aad arkaysaan eena dhinacyada hayno baabuurta oo annakoo ku soconno ceelka inaan soo sawirro. Waa annakaa qarfada aad arkaysaan dhibaatadana haysataa taa ka mid ah.
Halkan waa buurtii.
Annaka oo buurtii Libaaxlay ku soconna oo soo sawirayna ceelkii.